Wararka laga helaya deegaano hoostaga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku horfadhiyay deegaanadaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalku uu si gaar uga dhacay saldhig ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Tukaraq, deegaan u dhow oo la yiraahdo Kurmaraame. Waxaana lagu waramayaa in dagaalku yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo marayay deegaankaasi ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dagaalka ayaa lagu waramayaa in uu markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadii ka kala tirsanaa labada maamul ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalka ay ku geeriyoodeen lix ruux oo dhinacyadii dagaalami ah, islamarkaana tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay yaro qabowday kadib markii ciidamadu ay ku kala hakadeen fariisimihii marka hore weerarka uu ka bilowday. Dadka ku nool deegaanada maanta dagaaladu ay ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in ay dareemayaan xaalad cabsi, maadaama xilli walba la filan karo in ay dagaalamaan ciidamada labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Dagaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, uu warbaahinta u sheegay in Puntland aysan ogolaan doonin waanwaan ay gadaal ka reexayso Qaramada Midoobay oo Somaliland iyo Puntland ay sheegtay Qaramada Midoobay inay isugu keenayso, islamarkaana xal looga gaarayo arrinta ka jirta deegaanka Tukaraq iyo deegaanada kale ee ay ku muransan yihiin labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.